Haddii aad cadhaysan tahay ama ciil ku nool tahay, ciilkama kore, waxaa laga yaabaa inaad seexanba kari weydaba, kaad u cadhaysantahayna kuumaba ogaba. Gaadhiga halkaa taagane batroolka haddii leewarka maanta la qabto wuu ka dhammaanaysa saliid, kulaylkaasaa ku haya, aadna isma ogid, macnaha qofkii kalena kuuma oga balnay. Arrinta labaad waxa weeye tajcalu saaxibahaa min afdali annaas. Qofku inay laabtu u fayowdahay wuxuu ku noqdaa dadka ka ugu fadli badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu su'aal bay weydiiyeen, waa xadiid saxiixa: man afdalu nnaas, dadka yaa u fadli badan bayna. Eg, su'aalaha asxaabtu waa istaraatiiji, waa muhiim. Dadka yaa ugu lacag badan, yaa ugu magac dheer, yaa ugu mansab, waxa weydiin maayaan, yaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa. Markaa nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: kullu makhmuumi alqalb saduuqu lisaan. Labadaa eray buu isticmaalay. Qof kastoo qalbigiisu fayow yahay, isla markaana carabkiisu run badan yahay. Wuu sii fasiray oo waxau uhi: huwa taqiyu naqiy laa ifma fiihi walaa qil walaa qisha walaa xasad. Waa qofka aan dembiilaha ahayn, dadkana dulmiin, xasadka iyo naxligana laabta ka safeeya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaasoo ta saddexaada: ina Allaha yamdaxu saliima asadr. Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay qofka laabtuu caafimaad qabto. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Cidhiidhi kama dareemayaan baa Ilaahay wuhi. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine ku soo dhoweeyey, laabtooda wax cidhiidhiya kama dareemayaan iyo cadho ah. Wuxuu cid camalku Ilaahay inagu ammaanayna waa camal aad u qiimo badanoo mudan in lagu dadaalo. Waa sababun liqabuuli alacmaali asaalixa. Faa'iidada afraad waa camallada aynu gudanayno sababuhu Ilaahay ku aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid saxiixa: isniin walba iyo khamiis walba qofka camalkiisaa la gudbiyaa, Ilaahay bay malaa'igtu warbixinta u gudbinayaa. Waa loo dembi dhaafayaa qof kasta oo dadkaa camalka samaynaya ka mida, ilaa labada qof ee wax naxli dhex yaalla mooyaane. Bal hadda u fiirso,